Waa mahadsantihiin, waana su-aal fiican. Horta dadka reer Somaliland doorashadii hore iyo tan shalayba farxad bay u ahayd. Sabab tahay ma haddana Ilaahay baa leh, Ilaah nabadgeliyo inuugu dhameeyey. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa shirgudoonka shalay la doortay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u arkaa rag cusub oo kariima oo aqoon leh oo karti leh oo diin leh in la doortay, oo guddoomiye ku habboonaa shirguddoonka in shalayta la doortay baan u arkaa. Waxaan intaa raacinayaa madasha waxaa ka muuqday taxadir badan, waa lagu dadaalayay inaan maaragtay wax konfaloodi ka dhicin. Hal midhuun baan anigu waxaan dhaliil u arkayay oo ahayd nin musharax inuu guddoomiyo shirka. Ninka da'da weyn wuu ahaa, laakiin maadaama musharax yahay dee waxay ahayd in cadaaladdu waxayna faraysaa iyo cunfigu inaanu isagu guddoominin ee uu dee tartamayaasha ka mid noqdo. Halkaa waan ku dhaliilayaa qolada Kulmiye iyo xukuumaddaba inay iyagoo ummadda hoggaaminayeen sidaasoo kale wax u soo dhigaan, waa wax dhaliil leh. Laakiin iyadana Ilaahay amarkii rag baa helay oo dee Somaliland had iyo jeer waxay ku caalamaashay daacadnimada iyo guurtinimada. Waxaan aad u hambalyaynayaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo shalayta haddaanu halkaa goobtaa joogin aan rajaynayo inuu buuqu intaa ka badan lahaa. Waxaa kaloo isna aad u mahadsan gudoomiyaha maxkamadda sare oo ma garanaysaa dadaal saayida oon shaqadiisii ahayn bixiyey. Labadaa mas-uulba aad bay u mahadsan yihiin. Doorashaduna waxay dee doorasho qiimo leh, dee markii dambena waa laysu wada hambaliyeeyey. Waxaa kalaan raacinayaa doorashadanu qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiday. Intaa yaree u dambeysay ee lobbinkii laga galay xildhibaanada may qabanin doorashada. In sideedii lagu daayo loo soo baxay oo golahu isku doorto oo baarlamaan majoritigiisii shirguddoonkii qaatay ay ahaato ayaa fiicnayd. Waxaan ku talinayaa in waddankeenna madaxda siyaasaddu, kuwa iminka jooga iyo kuwa doonaya inay kursiga qabtaanba, inay nidaamka iyo cadaaladda iyo maaragtay maamulka xalaasha ah inay ilaaliyaan. Somaliland ilaa 30kii sano aynu dowladda ahayn, laga soo bilaabo ilaa dowladdiina Xaaji Ibraahim Cigaal, mar qura ilaa maanta ilaa kuwa soo socda, anigu kala reebi maayo, madaxda siyaasaddu mar qura dadka si toosa umay hoggaamin. Mar kasta waxay ku dabaqayeen doonistooda, baawarka ay dadka u hayaan iyo xilka loo dhiibay. Markaa kursiga la saaro ayay isbedelayeen oo doonistooday ku dabaqayeen doonistooda. Waxaasuna cadaalad maaha, mas-uuliyad maaha. Shacbiguna arrintaa waxaad moodaa imika inuu ka daalay. Iminka ayaamihii dhaweyto ee arrinta xildhibaanadu socotay ee buuqu bilaabmay ee la yidhi waa la kala iibsanayaa, shacbigu dirqi buu isku hayay, dirqi aad buu arrintaa u diidanaa. Waanu soo jeedaa shacbigu imika. Waxaan leeyahay madaxda siyaasadda oo ugu horreeyey madaxweynaha imika jooga, kuwa xisbiyada ka mucaaradka ah ee doonaya inay kursiga u soo hangagaaraya, waxaan leeyahay dadku wuu soo jeedaaye, doonista dadka ha lagu shaqeeyo, dadka saani ha loo maamulo. Waxaa kalaan baa ku dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku ammaanayaa doorashadii uu qabtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadku wuxuu ka sheekeeyey isbeddel. Dadku imika isbeddelka dad baa u haystaa wax Kulmiye ka dhana oo Kulmiye lagu riixayo. Anigu saa uma arko. Isbeddelka waxaan u arkaa wax wanaagsan oo loo dhaqaaqay inuu noqdo, wax wanaagsan oo loo dhaqaaqay inuu madaxweynuhu keenay baanaan u arkaa imika oo dee doorashada isaga qabtay. Waxaan leeyahay isbeddelku xilka intaad hayso madaxweyne mid shaqeeya ha noqdo, maamul wanaaggu ha shaqeeyo, cadaaladdu ha shaqayso, doonista dadku ha shaqayso. Waxyaabaha la yaabkaa wax ka mid ah, madaxdu waxay doonaan intay khaldaan ayay haddana mudaharaad ka xanaaqayaan. Ya shacbigu dee caqli buu leeyahay. Haddaad ammaanadii khalado oo aad adigu sidaa doonto u maamusho ood haddana goor dhow tidhaahdo nabadgelyo darraa dhacaysa yaan laygu mudaharaadin, dee foolxumada waa in laga daaya marka hore oo ragga xilka hayaa foolxumada ka daaya oo shacbigu waxay ku qanacsan yihiin inay saxda u arkaan wax lagu maamulaa. Ugu dambayn laba qodob oo baaqa oo maaragtay laba qolo ku kala jahaysan baan dirayaa.
Baaq hore waxaan u dirayaa golaha baarlamaankii cusub ee imanka soo baxay iyo shirguddoonkiisa. Waxaan leeyahay golo si hufan u shaqeeya, golo aan maaragtay sidii qolyihii hore lagu xaman jiray aan mooshinno ku shaqaysanin, qolo maaragtay xukuumadda wixii saxa ku adeeca, wixii khaldanna ka joojiya, iyaguna isku duuban, golo aan asxaab u kala safanin ee noqdo baarlamaankii Somaliland oo danta qaranka uun kofiska saaraya inaad noqotaan baanu idinka rajaynaynaa. Sidaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Baaqa labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay nin daaweyn baa tahay oo maaragtay Ilaahay cimriga u dheereeyey, madaxweynena waa tahay. Waqtigii cimrigaaguna insha Allah sida cimri qaalibka ee maaragtay dadkeenna iyo sunnuhu nebigu yahay waa dabayaaqo. Xilkaagii shantii sane horena waa dabayaaqo. Maanta adiga waxa kuu dhaxalka ahay akhriya adduunkaba waa taariikh, waa taariikh iyo duco. Wax badanoo wanaagsan baa kuu suuro galay xukuumaddaada. In doorashooyinkan isku sidkan aad qabateed ku dhiiratay waanaad faragelin. Waxaan ku talinayaa inuu maamulka street dhaxalkaad ka tagtaa inuu noqdo maamul street ah oo kuwa kaa dambeeyana kaa dhexlaan. Inaad la xisaabtan ku samayso dadkaad xilalka u magacowdo oo aad ogaato inay shaqadoodii guteen iyo in kale. Inaan tala qaldan lagu siin oo sidii hore ee siyaasadda Somaliland lagu soo dhaqmi jiray wax badan oo qaldan oo ninka madaxda ah dadka ag joogaa siiyaan baa jiri jiray. Inaad taana ka gudubto adigu, inaad qabato doorashooyinka foodda inagu soo haya oo kow ka tahay doorashada guurta. Maanta Somaliland nabar dimuquraadiyadeed oo kaga xun doorashada guurtida ma jiro. Waan ogooyo waad ballan qaaday. Waxaan leeyahay dedeji oo kaga dhabee oo tii madaxweynaha ku xigto oo nidaamkaa haddaad sidaa isu dabageliso oo maamul wanaagga aad ugu yeelato oo dadkaad xilka u dhiibtay inay sidii aad shaqada ummadda aad ugu magacowday inay u qabteen in kale aad ogaato aad kaantaroosho, wax weyn baa lagaa dhexlayaa oo aan madaxweyne hore laga dhexlin. Anugu waan ku raacsanahay mas'uulka madaxweynuhu noqdaa inuu mas'uul qaran noqdo, shaqadii qaranka loogu dirayna dadku waxbay arkayaan. Dadkeenna waxa u aadaa haddaad runta sheegtaad maanta dhaliisho, wuxuu ku odhanayaa waan garanayaa oo waa meel kale xisbi hebel buu taageersan yahay, Faarax hebel buu taageersan yahay. Wuxuu doonayaa wuxuu maaragtay khaladkiisan ku qariyo inuu adiga kugu cambaareeyo. War halkaa way dhaaftay baan leeyahay maanta. Nin waliba ummadda wuxuu qabto waa la garanaya. Waxaan aad u xusayaan ka mabsuuday shalay waxaan galay xafiiska maayarka. Waxaa dad qof qof ku soo gaaraya ma jiro, dadkii askari ma hor fadhiyo, inaan xogayna baa dadka kala maamulaysa. Waxay leedahay qoladiina soo halkaa fadhiista, way buuxdaay qoladaasi halkaa fadhiista, qof walba marka isagiina waan u galay. Wuxuu yidhi waqti baan dadka u sameeyey, waqti baan u sameeyey dadka. Arrinkaaga 5 mirir kaga bogo, shantii mirir ba kagamaan bogone, saddex mirir baan kaga baxay. Wax buuqa iyo isqabsi iyo is-eryed midna waa la gelayaa, qof la muraadkiisu dhamaysanaya oo baxaya. Ya aad baan wallahi ugu mafsuuday. Sidaasoo kale loo baahan yahay in ummadda loogu shaqeeyo. Wasiir baad muraad u yeelanaysaa 7 cishaanad helin, 7 adoo nabadgelyaba ka hadlaya ayaanad helaynin. Mashaqaa waxaasi waa in dadka la qanciyaa dee, ila xafiisyada dadkaa loo furaya. Marka madaxweynahana waxaan ugu gebagabeynayaa dadka aad xilka ummadda ugu dhiibaysa ka fiirso, marka dambena ku kantarool shaqadii aad u dirtay. Ya annaguna inta aad sidii wanaagsan wax u waddo dadkuna wuu ku adeecaya. Annagu haddaanu madaxdii dhaqanka hayna waanu ku adeecaynaa, laakiin wax qalloocan haddaanu aragno dadkana waanu u sheegaynaa, adigana waanu kuu sheegaynaa, yaana idin dhibin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom. Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.